የለችም የሚለውን ስትሰብክ ወጣቱ ይመለሳል። አዎ፣ እኔ ሶማሌ ነኝ፣ የሶማሌ ክልል ተወላጅ ነኝ፣ ግን ኢትዮጵያዊነቴ ነው የሚቀድመው።
Abiy markuu arkay arrintii ayuu hadda mar kale Filsan xidhiir dib oo la sameeyey. Ayadii Maraykan waxaa ku kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, halkaasay kuwada xaajoodeen. Filsan waxaa layihi lagaama maarmo, xil alle xilkaas sheegta ayaana lagu siinaya. Filsan laba xil baa loo soo bandhigay, xilkaasoo bannaan ayaa li Filsan xilkaa iyo waxaa loo soo bandhigay marka labada inay kala doorato ay ku jirtaa.
ኦሮሞም ከሶማሌም ታወቀው ኦሮሞና ሶማሌ ነው። ኦሮሞና ሶማሌ፣ ሶማሌው የሚያየው ሚዲያ የለም። ኢትዮጵያ የለችም የሚለውን ስትሰብክ ወጣቱ ይመለሳል። አዎ።
Hase yeeshee Abiy wuu jeclaa, isagoo siyaasiyiin kale ay ku qancinaya ayuu Filsan si kumeel gaara xilka uga qaaday. Markay aragtay dowlad Filsanna waxay xilka ooga tagtay dhibaatada ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida, hogaan xuminta ku habsatay markay aragtay iyo dadkan oon matalaad lahayn iyo Mustafa Maxamed Cumar oo ah oon si practical uga hadli karin waxa qalbigiisa ku jiray, waxay dadku dareemi karaan ayay uga tagtay. Markay Abiy tiri dadkayga aan wax ka qabto, ayay Abiy iyo Mustafa saddex markay isqabteen waqtigaas dagaal culus lagula jiro TPLF lagula jiray, dalweynaha Etoobiya dhaqaalihiisa dhulka uu joogay, waqti deegaanka Soomaalida isbedel uu ka dhici kara ma ahna, looma kanshahayna waqtina looma dhaqaalana waqtigaasi looma haynin. Filsan baa fududaatay inay xilka markaasi ka tagto.
Laakiin waxay dowladdu ku eedeynaysa in asxaab mucaarad dowladda ku ay markaa ay la sifanayso si toos ah.
Filsan waxay ka hadlaysay.
Salaamullaahi calaykum idlahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa qodobo ay ka mid yihiin wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya magaalada Addis Ababa oo tilmaamaya wejiyo cusub oo kusoo biiri doona dowlad deegaanka Soomaalida. Yay noqon doonaan? Filsan oo ciyaaraysa koob siyaasadeed. Waan ku qada dhigi doonaa daawadayaal, barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaan. Dhanka kale, shaqaalaha dowlad deegaanka Soomaalida min qabale ilaa iyo heer deegaan, waa magaalada Jigjige, ayaa lala yahay wax shaqaale oo mushaar saxiixa. Arrintan oo ay dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Mustafa ay ka dambayso. Haddaba xog ayaan idinka haynaa. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Shidow, kusoo dhawaada.
Waa dhownahay, saaxiib.
Shidow, bal Addis Ababa horta maxaa ka socda? Gebi ahaanba xubnihii kabaneedka ama guddigii fulinta dowlad deegaanka Soomaalida waxay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa. Shirar baa meesha ka socda, wejiyo cusub baa la rajaynaya inay kusoo biiraan. Marka maxay u muuqataa?
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay, Faragodow. Addis Ababa waxaa ka socota xaalad aad u adag oo maamulka Mustafa Maxamed Cumar iyo xukunkiisii 5ta sano soo jiray aan farxad gelin doonin. Addis Ababa waxaa ka socda kulamo u dhexeeya siyaasiyiin ka madax banaanaa markii hore maamulkii Mustafa Maxamed Cumar oo doonaya gebi ahaanba inay karkaarka weydaariyaan Mustafa, xukunkana ay si fudud kula wareegaan, iyo gruub ahaa gruubkii asaga lasoo shaqeeyay, hase yeeshee hadda gaashaanka u daruuray oo u arkay inuu Mustafa waqtigiisi dhammaaday, ayaguna ay hadda hogaanka qaban karaan, siyaasadoodana ay ka gadi karaan dowladda federaalka. Sidoo kale waxaa jira siyaasiyiin xilal federaal horey usoo qabtay oo iyaguna hadda mar kale doonaya inay maamulka deegaanka la wareegaan. Waxaa jira xoogagii mucaaradka oo iyagu qaybo kamid ah la soofan. Marka shirar aad u kala duwan iyo siyaasado aad u ballaadhan ayaa kasoo socda Addis Ababa. Deegaanka Soomaalida waxaa maalmahan soo socda inuu isbedel weyn ka dhici doono oo gebi ahaanba heer gobol ilaa heer deegaan saameyn doono ayay u badan tahay. Dowladda federaalka Etoobiya arrintaas horena way u shaacisay, haddana way ka muuqataa, maadaama xafiiska ra-iisul wasaaraha ay siyaasiyiin aad u kala duwan ama kuwo markii horeba ayna Abiy Axmed isku fiicnayn ay mar kale siyaasadoodii cusboonaysiiyeen, waxna ka bedeleen, Abiy Axmedna ay rabaan inay ka gadaan siyaasadooda hogaaminta dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidii ay dowladda federaalka ula jaanqaadi lahayn. Mustafa Maxamed Cumar isaga hadda tabartiisa waxay kusoo urursatay oo keliya inuu oday dhaqameedkii iyo maamooyinka iyo ciyaalka uu dhaho ii qayliya, maalinka ugu dambeysa ii dagaalama, wejigayga ka hor istaaga inaad in lay ceebeeyo ama in gebi ahaanba aniga meesha lay dhaafiyo. Hase yeeshee arrintaas inay isla soo gabagabooda mooda Mustafana uu waqtigiisa dhammaaday. Xisbiga ama dowlad deegaanka Soomaalida laantiisa Barwaaqo, sida aan wada ogsoonnahaba, guddiga fulinta ee dhowaan laba ay u kala jabeen. Qaybi waxay la safteen Mustafa, qaybina waxayba doorteen baa la dhihi karaa madaxweynahooda iyo koodii ku-xigeenka ayaa doorteen baa la dhihi karaa. Addis Ababayna ku sugan yihiin hadda 2 maalin. Addis Ababa shirar xasaasi ayaa ka socda oo Mustafa sidii xilka looga qaadi lahaa iyo qaabkii loo wajilay sidii dowlad deegaanka Soomaalida isku dhac ayna oga dhici lahayn iyo sidayna sidii waqtigii Cabdi Iley mudaharaadyadii kaniisadihii lagu burburiyey magaalada Jigjiga iyo ganacsadii bangiyadii qowmiyadaha kale dalka Etoobiya lagu burburiyey si ayna u dhici lahayn, si nabdoon si xilka loogula kala wareego. Qorshahaasi waa uu socdaa, waana mid banaanka yaalla, wax qarsoonma, wax dadka ka qarsoonmaa. Dadka cidda aan ogeyn waa cid aan siyaasadda iyo guud ahaanba Etoobiya waxa ka jira aan la socon. Marka Addis Ababa aad iyo aad bay u ceerceeraysaa. Waxa kasoo baxan halkan ayaan ka shaacin doonaa oon bulshada kala wadaagi doona dowlad deegaanka Soomaalida.
Waxaa jira in dhaqdhaqaaq xoogan ay kusoo biirisay gabadha Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida u dhalatay ee lagu magacaabo wasiirad Filsan.
Inta badanna waayadan dambe dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ka waday dibadaha, oo weliba waxaa la tilmaamay inuu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu aada ugu qanacsan yahay. Gabadhaasi maxay wadwadaa oo maxaa loo wadaa?
Filsan horta waa naag siyaasiyado aad u adag waaye. Waa naag waqtigii xilka laga qaaday, horta waagii xilka laga qaaday dowladda Abiy Axmed nacayb u qaba xil ogama qaadin. Abiy hadduu dembi ku ogyahay Filsan ama inay argagixiso taageertay ama inay dalweynaha Etoobiya midnimaysi ay lid ku tahay, markuu xilka ka qaado xabsiga u dhaadhicin cid ka daba hadli lahaydna male. Hase yeeshee Abiy wuu jeclaa, isagoo siyaasiyiin kale ay ku qancinaya ayuu Filsan si kumeel gaara xilka uga qaaday. Markay aragtay dowlad Filsanna waxay xilka ooga tagtay dhibaatada ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida, hogaan xuminta ku habsatay markay aragtay iyo dadkan oon matalaad lahayn iyo Mustafa Maxamed Cumar oo ahaa oon si practical uga hadli karin waxa qalbigiisa ku jira iyo waxay dadku dareemi karaan ayay uga tagtay. Markay Abiy tiri dadkayga aan wax ka qabto, ayay Abiy iyo Mustafa saddex markay isqabteen waqtigaas dagaal culus ee lagula jiro TPLF lagula jiray, dalweynaha Etoobiya dhaqaalihiisa dhulka uu joogay, waqti deegaanka Soomaalida isbedel uu ka dhici kara ma ahna, looma kanshahayna, waqtina looma dhaqaalana waqtigaasi looma haynin. Filsan baa fududaatay inay xilka markaasi ka tagto.
Laakiin waxay dowladdu ku eedeynaysa in asxaab mucaarad dowladda ku ay markaa ay la sifanayso si toos ah.
Filsan waxay ka hadlaysay cadaaladda Etoobiya inay dimuqraadiyad wax ku noqon karto, eena marnana aynan ku noqon karin caburin iyo cabsigelin iyo jeclays inaan wax ku noqon karin ayay Filsan xilka oga tagtay. Arrintaana Abiy wuu garwaaqsaday, gadaal buu ka garwaaqsaday. Filsan waxay bilowday inay siyaasadeeda ay ka gado caalamka, dalweynaha Etoobiya siyaasadiisana ay gado. Filsan hal mar mayna muujin caadifad iyo nacayb inay Etoobiya u qabto. Waxay sheegtay Etoobiya inuu dal jira yahay, dimuqraadi yahay, qoomida lagu wada joogo, midnimada lagu wada noolaan karo, siyaasad cadaalad ku salaysanna lagaga shaqaysan karo oo lagu wada joogi karo. Adduunka meel ayna tegin male. Reer Yurub oo dhan ay martay, dowlad Yurub ku taalla oyna la kulmin male, oyna madaxweynahooda la kulmin. Maraykan, meel kasta, Canada, Australia, adduunka meel ayna tegin male.
Ujeedaduna maxay?
Africa, intaasoo dhan waxay gadaysa dalweynaha Etoobiya sida looga qayb qaadan lahaa midnimadiisa, si dalweynaha Etoobiya siyaasadiisa arrimaha dibadda loo dhisi lahaa. Markay arrintaasoo dhan ay ku guulaysatay, xataa iyadoo Maraykan joogta iyo Yurub joogta ay warbaahinta dalka Etoobiya ay waraysi siinaysay oo shaqooyinka ay qabatay ay dadka Etoobiya kala dalka Etoobiya kala shaqeynaysay. Abiy markuu arkay arrintii ayuu hadda mar kale Filsan xidhiir dib oo la sameeyey. Filsan hadda maalmaha soo socda Addis Ababa ayay iman doontaa. Ayadii Maraykan waxaa ku kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, halkaasay kuwada xaajoodeen. Filsan waxaa layihi lagaama maarmo, xil alle xilkaas sheegta ayaana lagu siinaya. Filsan laba xil baa loo soo bandhigay: wasiirka arrimaha dibadda dalka Etoobiya oo hadda kursi bannaan ah oo ay isku hayaan ninkan ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha dibaddana oo Demeke Mekonnen. Ninkaas ayaa hadda xilka haya. Xilkan hore looga isaga ra-iisul wasaare ku-xigeen baa laga dhigay, xilka hadda welina looma magacaabin. Xilkaasoo bannaan ayaa li Filsan xilka ayaa waxaa loo soo bandhigay iyo xilka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Marka labada inay kala doorato ay ku jirtaa. Siyaasiyiinta u tartamaya xilka madaxweynaha ee Mustafa xilka wareejintooda kuwaasayna kamid tahay inay ku guuleysataan rajayn doonaa. Ma sababtoo tahay naagta waa islaan akhrisatay, waa islaan aqoonyahana, waa islaan waxgarada, waa islaanta keliya ee halka TV ee la aqoonsan yahay Etoobiya dowlad deegaanka Soomaalida ka hirgelisa. Hase yeeshee ina Cagjar markuu arkay TV-gan xawliga uu ka socdo iyo sida uu uga afdheeriyay TV-ga dowlad deegaanka Soomaalida iyo sida ay bulshadu xiisaha ugu qabto iyo sida warkiisu war xalaala u yahay oo nin jeclaysi iyo war af dowladeed ku hadlaya unu hayn markuu arkay ayuu yidhi ama xilkan waan ka tegay ama TV-ga meesha hala dhaafiyo. TV waxaa lagu qasbanaaday in la xiro. TV weli waa xiran yahay, caalamka intiisa kale uu ka shaqeeyaa, laakiin wuxuuna gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ka shaqeyn, laakiin dalalka kale oo Maraykan iyo meel kasta adduunka xafiis kule warka wuu tabiyaa. Dhinaca Cagjar wuxuu sameeyey dhaatay TV-ga ayuu mar kasta wuxuu soo geliyaa waan arrimo aan fiicnayn oo u fiicnayn TV-ga.
Shidow, waxaa la tilmaamayaa dowlad deegaanka Soomaalida. Horta waad la socotaa ciidamadii Liyu Booliska ahaa inta badan awoodoodii meesha waa laga saaray, waxaana meesha lagu soo celiyey ciidamada makalakayaaga ee ama ciidamada militariga ee dalkaasi Etoobiya. Militariga sidaan xogta dhabta ah ku helayno ayaana haatan waxay ka yihiin xulashada madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida, waana sidii waagii hore ay qeyb uga qaydan jireen inay talabixin ka dhiibtaan. Weliba hadda waxaa la tilmaamayaa rag waa hore ciidamada la soo shaqeeyey in ay suuragal tahay inay dib ugu soo noqdaan. Marka ma isleedahay arrintaasi Filsan way u suuragelaya inay madaxweyne noqoto?
Horta lama dhayarsan karo, lama dhihi karo milatariga Etoobiya siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida lukuma lama dhihi karo, sababtoo tahay Etoobiyaanka ama Soomaalida aaminaynin in ay madaxweyne ay ayagu siyaasadooda ay ciidankooda uu ka madax banaanyay inuu deegaanka ka shaqeeyo oo siyaasadiisa uu deegaanka ku maamul aan ciidanka ogaan karin. Taa Itoobiyada kore baa naga yeelaynin. Hase yeeshee siba sibay dhaantaa. Milatariga Etoobiya masti maaha inay madaxweynaha iyagu ay dhahayaan madaxweynahaas nala shaqeynaya, sababto tahay taliyaha bariga Etoobiya maamula waxa waa muxuu hoostegayaa Herer, saldhigiisu uu Herer yahay, Addis Ababa hoostegayaa, waqti kastaa la bedeli karaa. Marka waa ina ciidanka iyo maamulka ay wada shaqeyn karaan, taa ayaga udhexaysa ciidanka u taallaa qaabka madaxweynaha oo la shaqeyn lahayn. Laakiin xulasho ciidan wax lagama weydiinayo.
Madaxweynaha waxaa laga soo magacaabaya Addis Ababa laga soo magacaabaya. Filsanna waxay lamid noqonun ninka lasoo magacaabayo unbay la siyaasad noqon. Itoobiyana sida loo wada shaqeeya Filsan ayadaa ka aqoon yahay abiga la sheegay. Filsan ayadaa cilmiga ka badisa.
Shidow, bal ugu halkaasaan ku yar joojinaynaa. Gabadhu meeshii loo magacaabayay iyo kolba waxay noqon doonto Ilaahay baa garanaya, laakiin halkaa baan ku joojinaynaa. Daawadayaal, qeybihii dambe ee barnaamijkeena ayaan soo gaarnay. Shidow, maxaad leedahay ood ku dari lahayd?
Waxaan sidoo kaleete dowlad deegaanka Soomaalida caqabad mushaar la-aan baa ka jirta oo ahaa shaqaalihii dowlad deegaanka Soomaalida. Sida aan wada ogsoonahay.
Qodobka waan soo qaadanay. Marka shaqaalihii waxay taagan yihiin baa cillay taagan yihiin.
Shaqaalihii cilay taagan yihiin, wax isla hadlaa lalayahay. Dowladda deegaanka Soomaalida wax qorsho u degan inay shaqaalahan, maadaama xaalad adag ay soo wajahday, in ay wax garab ka siiso ama ay sidii looga samata bixin lahaa khatarta ay ku jiraan faamiliyada dadka shaqaalaha iyo noloshoodii, wax qorsho u yaalla male. Sidaan wada ogsoonahay, doolarka hawada ayuu galay, lacagta dalka Etoobiya dhulka ay gashay. Deegaanka Soomaalida dhaqaale weyn baa, dhaqaale la-aan weyn baa soo wajahday, iyadoo dalweynaha Etoobiya dhan dhaqaale la-aanta laga wada siman yahay ayaa haddana dowladda Mustafa Maxamed Cumar waxay ku guuldaraysatay inay shaqaalaha dowlad deegaanka Soomaalida ay maarayso ama ay mushaar u hesho, ayadoo xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida ay meeshii ugu xumayd marayso. Noloshii ayaa dhulka joogta. Iska badaa shaqaalaha, wax la iska daa dadweyne wax loo qabtay, shaqaalihii dowladda u shaqaynayay ee maamul magaalooyinka gobolada guud ahaan ka shaqaynayay waxay taagan yihiin gebi ahaanba inay albaabada u laabaan shaqadooda, wax soo xaadirana la waayo. Xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida mid aada u xun waaya. Shaqaalaha qaybo kamid oo xogta nala soo wadaaga waxay sheegeen in aan guryaha shaqaalaha aan dab laga shidin. Marka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa loo baahan yahay hogaan degdeg ah, waxaa loo baahan yahay isbedel degdeg ah, waxaa loo baahan yahay in la badbaadiyo dadka dowlad deegaanka Soomaalida, in la badbaadiyo ayaa loo baahan yahay.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Shide oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida iyo dalka Soomaaliya, aan idhaahde dalka Etoobiya. Daawadayaal, xubinteena faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe u kulmi doono mid kan mid la madaxweyne kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.